Kusoo dhawow magaalada caqliga u ah dhammaan dhulka Soomaaliya.
Magaalo bildhan qurxoon buudi weeyaan cilmiga.
Kal furan iyo laab xaalan kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo muuqaal kale. Magacaygu Maxamed Dir, waxaan mulkiilaha sidoo kale hagaa channelka daawanso muuqaalkeediya YouTube. Hadday timarkii ugu channelka soo boqoto, fadlan subscribe saar, sidoo kale kamid noqo saaxiibada nagu xiran ee daafaha dunida kala jooga. Waxaa kula jiray wanaag iyo badhaadhe. Haddii ay timarkii ugu channelka soo boqoto, fadlan subscribe saar. Waxaan sidoo kale kula wadaagayaa inaad buttonka like taabsato si dad muuqaalkan u gaadho. Meesha wadaagta asxaabta ku ag xiriirsa iyagoo xogtan u dhugtaan. Wixii fikri afkaar markastoo dhugan nagu lahay noogu reeb qaybta faallada. Soo dhawo.
Boorama, mid ka mid a magaalooyinkii laga bilaabay waxbarashada casriga ahna magaala madaxda gobolka Awdal ee dhacda galbeedka Somaliland, waxaa u dhowdahay xadka Itoobiya iyo kan Jabuuti.
Bulsho meel degtaa waxa uu hormuud waa in la ogaado tirakoobka dad ee meel ku nool, balse magaalada Boorama dadka ku nool waxaa lagu qiyaasay.
Magaaladani waxaa degan dad lagu qiyaaso 1 milyan oo dada.
Marka ugu horreysa jaanta soo dhigtay magaalada, waxaad la kulmaysaa cimilo raaligelisa nafta.
Deegaankay magaaladani ku taallaa waa mid dhul sana oo u badan buuraley. Midaasi ayaa ka dhigtay wakhtiga jiilaalka in magaaladan ay noqoto mid qabow. Guud ahaan magaalada Boorama markaad timaaddo waxaad dareemi kartaa jawi deganaansho, taasoo magaaladani ka dhigtay magaalo dadka u soo safraa ay dareemaan raaxo iyo sidoo kale jawi degan. Magaaladan cimiladeedu waa mid inta badan daruur roob sida ku dulgadaaman yihiin, waana sababta ka dhigtay cid kastoo soo booqata magaaladani in jawigeedu noqdo mid loo riyaaqo, waana mid aad dareemi karto jawi degan iyo sidoo kale raaxo.
Boorama, Boorama inay raaxataa laysku wada raaciye.
Isfahanka bulsho ee meel wada degta waxaa sal u ah in ay helaan luuqad ay isu fahmaan. Dadka halkani ku nool luuqadda ay isu fahmaan salkana oo ah isfahankooda maalinlaha waxa ah Soomaali, luuqadda Soomaaliga ay dhahdeen, weliba gaar ahaan lahjadda reer waqooyiga.
Luuqadda halkan laga hadlaa waa Soomaali, gaar ahaan lahjadda reer waqooyiga. Bulshada Soomaalida lahjadda halkani taalla waxay aaminsan yihiin inay tahay mid aad ka dareemayso naxariis iyo ixtiraam. Kelmadda huun aad ayaa lagu isticmaalaa markaad ku sugan tahay gudaha magaaladani. Haddii aad maqasho intaad ku sugan tahay, fadlan ha u qaadan wax ka duwan. Huunna macnaheedu waxa weeyaan walaalo.
Dhaqaalaha magaalada.
Dhaqaalaha magaalada Boorama waxay ku tiirsan tahay xoolaha iyo beeraha. Waa magaalo ku dadaasha horumarka, sidoo kale waxay leedahay dhismayaal hoteelo oo aad u casriya.
Lacagta laga isticmaalo magaalada.
Lacagta halkan laga isticmaalo waa Somaliland shillings, taasoo ka samaysan waraaqo, waana ta wax lagu kala iibsado intaad ku sugan tahay magaaladan dhexdeeda.
Taariikhaha dhigaalka ee yaala ama sidoo kale qiyaasaha dadka halkani ku nool ayaa waxaa lagu qiyaasaa in magaaladani ay jirtay in lagu qiyaaso 105 sano. Haddii isweydiinta daawada sababtan u lahaa magaalada Boorama waa magaalada caqliga u ah dhammaan dhulka Soomaalida, aan mar kale ku biyeemiyo. Aqoontu waxay hagtaa dunidan hadda casriga ah, waana taa hormuudka u ah isbedelada maalinba maalinta ka dambeysa dunida ka dhacday. Balse magaalada fursad waxaa u noqotay bilowgii iyo sidoo kale dib u soo laabashadii burburkii ku yimaaday dadka Soomaalida ee ka burburtay dowlad dhex u ahayd. Waxay biloobeen inay hormuud u noqdaan aqoonta iyo sidoo kale halabuurka casriga ee dunida, waxaana ku guuleysatay magaaladan inay noqoto hormuud.
Magaaladani waa magaalo ku horeysa barashada diinteenna suuban, waana mid ka mid a gobolladii iyo sidoo kale kadinkii ay naga soo gashay diinteena Islaamka marka la joogo bulshada Soomaalida ee Geeska Afrika. Magaalada Boorama waa saldhigga waxbarashada dhammaan dhulka Soomaalida, waxaana ku yaala goobo waxbarasho, dugsiyo iyo sidoo kale jaamacado heersana. Midaasi ayaa sababtay in Boorama loo bixiyo hoyga waxbarashada dhammaan dhulka Soomaalida.
Buudi weeyaan cilmiga.
Jaamacadda Camuud waxa weeyaan mid ka mid a sumadaha magaaladan ay leedahay. Waxay fadhigeedu yahay jaamacaddani magaalada Boorama, waxayna martigelisaa dhammaan ardayda kala duwan ee dhulka Soomaalida ka kala yimaada. Sababta keentay in magaaladani noqoto mid kaalmaha hore kaga jirta dhinaca aqoonta dhulka Soomaalida ayaa sababteeda weyn waxa ah Jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuud waxaa lagu tiriyaa 3000 oo macad ee waxbarashada adduunka ugu fiican. Deegaanka ay jaamacaddani ku taallay Camuud waa dhul beeralaya oo dhaca 5 kilomitir dhinaca waqooyi ee magaalada Boorama.
Ahna mid ku habboon deegaan waxbarasho.
Magaalada Borama waxay ahayd mid ka mid a fadhiisimooyinkii ay lahaayeen boqortooyadii la odhan jiray Cadal Empire, amaba sidoo kale saldanadii Cadal.
Sidoo kale magaalada Boorama waxay ahayd mid ka mid a fadhiisimooyinkii saldanadda Cadal. Waxay ahayd boqortooyadii xukumi jirtay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Awdal iyo meelo ka mid a dhulka Etoobiya iyo Jabuuti ilaa Eritrea. Boqortooyada Cadal waxay ka mid ahayd boqortooyadii ugu taariikhda dheeraa uguna weynaa geyga iyo deegaanada ay dhammaan dhulka Soomaalida. Inkastoo boqortooyadu ay ka bilaabatay magaalada taariikhiga ah ee Saylac, waxay saldhigyo waaweyn ku lahayd magaalada Herar iyo nawaaxigeeda. Magaalada Saylac ayay ka bilaamatay boqortooyadu, kadib ku fiday deegaanka Geeska Afrika. Sanadihii 1415 ilaa 1577 ayay boqortooyada Cadal ugu awood badnayd, goortaasi maamulaysay in ka badan 5000 oo kilomitir oo iswareega. Boqortooyada Cadal, sidoo kale loo yaqaanay Adal Empire, ee waxaa lagu xasuustaa dagaalo waaweyn oo inta badan la galeen Etoobiya.
Magaalada Borama waa mid ka mid magaalooyinka buddiga u ahaa aasaaska waddanka Somaliland ee haddeer jira.
Intaasi waxaa dheer in Boorama ay tahay meeshii laga aasaasay heshiisyadii lagu geliyey aasaaska Somaliland markii ay Somaliland kala soo noqotay xorriyaddeeda dowladdii Soomaaliya.
Haddii aad Borama mar uun jaanta dhigtay, weli ma isweydiisay halkii degsiimadu ahayd intii aysan soo degin dadka reer Borama magaalada Borama?
Magaalada Jarna Horato waa magaalada degsiimada u ahayd dadka reer Boorama ka hor intii aysan saameynta Ingiriiska u samayn deegaankan inay degi karaan. Ciyaarta sayliciga waa mid ka mid ciyaaraha ugu caansan ee magaaladan laga ciyaaro. Waa qasab inaad ku aragto qaybaha kala duwan ee magaalada amaba sidoo kale goobaha ka baxsan magaalada iyadoo ciyaartani lagu ciyaarayo. Waana ciyaar dhaqameed si weyn aad looga qadariyo guud ahaan gobolka Awdal iyo sidoo kale magaalada Boorama.
Tixgelinta aqoonta ay u hayaan dadka deegaankan ama sidoo kale dadka bulshada halkani ku nool ayaa sabab u noqotay in dadka magaaladani ku nool ay noqdaan dad waxbartay. Jantuska iyo xogaha aan helay ayaa sidani dhigaya.
Bulshada magaalada Boorama waa dad aqoonta aad u tixgeliya, taageero fiicanna siiya horumarinteeda. Waxaa lagu qiyaasaa 95% shacabka magaaladan inay leeyihiin aqoon dugsi dhexe, in ku dhow 30% inay aqoon heer jaamacadeed oo isugu jirta mid guda iyo mid dabadeedba leeyihiin. Marka laga yimaado miciinka aqooneed ee loo fidiyay dadka laxaadka qaba ee reer Boorama iyo sidoo kale dhammaan dhulka Soomaalida, dadka maqalka naafada ka ah iyo sidoo kale kuwa aragga aan waxba ka arag ee dhammaan dhulka Soomaalida ayaa waxaa ku yaala dugsiyo loo furay oo ku yaala magaaladaasi, kuwaasoo ka caawiya waxbarashada iyo sidoo kale wacyigeeda aqooneed ee sidii kor loogu qaadi lahaa.
Gaadiidka bajaajta waa gaadiidka ugu badan ee yaala magaalada Boorama, waana mid shaqo abuur noqday da'yarta badan ee ku nool magaaladaas.
Gudaha Somaliland markaad joogto, waxaa kaalimaha hore kaga jirtaa magaaladani magaalooyinka loo dalxiis tago ama loo tago jawi bedelashada.
Magaaladan Boorama waa magaalo haysata baaxad jidadeed oo si wanaagsan loo qaabay, balse waxay u baahan tahay dibadhis dhinaca jidadka, waayo intaad dhex socoto amaba aad joogto magaaladaas waxaad la kulmaysaa burburka jidadka oo halkaasi runtii aad ka dheehan karto.
Cuntada cambaaburka ayay caan ugu tahay magaaladani aad. Cambaaburku waxa weeye isku darka laxooxda oo lagu daray midabka hurdiga amaba sida huruudda iyo sidoo kale caano gadhoodha oo la fadhiisiyey ayaa dusha kaga daraysa, deetana sidaas ku cunaysa.
Balse waxyaabaha naadirka ay ku tahay magaalada Boorama ayaa ah haddii aad tagto inuusan qofna ku weydiinin haybtaada iyo halkaad kasoo jeedo, oo qof walba waxa uu mashquul ku yahay hawshiisa shakhsiga. Badi dhulka Soomaalida haddii aad tagto magaalo kale, waa qasab in la weydiiya haybtaada iyo halkaad kasoo jeedo. Haddii saabaad tahayba qof ajaanibana, waxbaa loo odhanaya waaba san cadaale. Laakiin magaaladani intaas waa ka duwan tahay oo ma jirto cid ku odhanaysa haybtaada iyo halkaad kasoo jeedo waayo. Daawade, intaasay ku leeyihiin muuqaalkeenii aynu ku joognay amaba sidoo kale jaanta ku dhignay magaalada caqliga waa dhammaan dhulka Soomaalida ee Boorama. Aad baa kumahadsan daawashada muuqaalkaagan. Haddii uu ku cajiib geliy, fadlan like saa, sidoo kale la wadaag saaxiibada kale kan si iyaguna xogtan u dhigtaan. Meeshan muuqaalkan geyso meel fog, meel fog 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 geyso. Sidoo kale waxaan ku leeyahay ha ilaabin inaad tabto buttonka subscribe si aan uga mid noqoto saaxiibadana dhiirigelinaya si aan hore u socono, soo saarna muuqaalo kala duwan oo farxad gelinaya jawigaaga maalintaada ama sidoo kale xaaladdaad ku suganta. Inta videokan mid lama kulmdana waxaan ka tegaya next video, next meeting.